Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay, Rosemary DiCarlo, oo Muqdisho safar kusoo gaartay. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta xidhiirka Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in si dhow labada dhinac uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, iyo in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadda, iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suuragelinaysa mustaqbal barwaaqaysan. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyeen Qaramada Midoobay ee dowladda kala shaqeyso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda, oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, cafinta deymaha, ka shaqeynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ee Qaramada Midoobay ka qaadatay dib u soo kabashada, xasilinta iyo kobaca dalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweyneynaa Rosemary DiCarlo oo ka timid xafiiska Qaramada Midoobay oo la shaqeysa xoghayaha guud, ahna qofka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ama xafiiskooda siyaasadda guud haysta. Waa soo dhoweyneynaa. Waxay noo timid aniga iyo wasiirada iyo madaxweynaha. Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray. Sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantahay.
Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay qaataan doorka hogaamineed ee jaangooyinta qeybaha muhiimka ee dowladda laga caawinayo, iyo in Qaramada Midoobay ay ku taageerto in laga fuliyo xilliyada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajendaha dib u qaabeynta dowladda, waxa ayna ballanqaaday in Qaramada Midoobay ay taageero xoogan ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadeed ee loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Thank you very much, Mr. Prime Minister. I'm very happy to be here in Somalia. It's my second time in Mogadishu. I want to thank both the President and the Prime Minister for the very warm welcome that I received. We had excellent discussions on a range of issues, on the progress that Somalia has made and the challenges that it also faces. I want to make very clear that Somalia is very important to the United Nations. Secretary General Antonio Guterres made his first trip to Africa to Somalia. And after I took over this position, my first trip to Africa also had me come to Somalia. That's how important Somalia is to us and all of the efforts that you were making. We want nothing more than peace, stability, and prosperity for the people of Somalia. We are here to help Somalia succeed. That's why the United Nations is here on the ground working with you. Our goal is to support Somali-led initiatives, and we are working in a range of areas with a mandate from the UN Security Council. And Somalia figures very, very high on the list of Security Council actions as well. We are very pleased to see, as I said, progress that's been made. It's been made in the area of governance, the area of human rights, women's rights, which are part of human rights, constitutional Reviews and reforms. We know that you're planning for a very important election in 2020, and the United Nations is prepared to provide support. Now, we have a number of UN officials on the ground. We have a number of Somali nationals working with our various agencies that are here. We are pleased to be here to enjoy this beautiful country and its beautiful weather, and want to work very closely and in partnership with all of you, with the government, but with all of you, with each and every citizen. And I just want to emphasize one more time that you can count on our support. Thank you.
Rosemary DiCarlo, madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay, waxa ay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kala talisaa arrimaha nabadda iyo amniga caalamka. Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.